Ayuha almuzamilu kaa isduuduubayow, qum istaag alleyla habeenkii ilaa qaliilan wax yar maahaane habeenka intiisa badan istaago. Maxaa la qabanayaa intaa la taagan yahee badan? Waxaa la qabanayaa qiraa'atu alqur'aani wasalaat, tukasho iyo qiraa'atu lqur'aan. Kolkaasaa qaliilkii la taabtoo la yidhi nisfahu, habeenka barki maahaan, oo markaa 6 saac istaagna wey, aw unqus ka yareeyo minhu min annisfi qaliilan wax yar waxoogaa ka yare, aw zid kordhiyo calayhi cala nisfi ka badi. Waxaa weeye inta aad habeenkii soo jeedeed ilaah caabudaysa ee qur-aanka akrinayso in 4 saac ka yaraane, 8 saacna yayan ka badani. Thulusuleyl habeenku waa 12 saac, markaa waa saddex afraad. Markaa afarna yayan ka yaraanin, sideedna yayan ka badanin. Inta u dhaxaysa wax ku wadwad wey. Qumi leyla habeenkii ka ilaa qaliilan wax yar maahaane, nisfahu haweenka barkiisa, aw unqus yareeyo minhu min annisfi qaliilan waxoogaa ka yare, 4 saac soo jeed, aw zid kordhiyo calayhi cala nisfi kaba badi, 8 saac soo jeed. Oo niskii 6 saac buu ahaa, 2 saac ku dar, 8 ha noqoto. Kolka 4 saacna seexo, 8 saacna soo jeedo, tukashiya qur-aanka akri, naftaadii tababaro, tarbiya ruuxi ah samee, adigana nadiif baad noqonaysaa, raxmaadkaa dushaada ku badanaya, karti baad yeelanaysaa, jirkaaga adkaanayow. Kolka markay tarbiyada islaamiga tanoo kale waa tarbiyo. Asxaabtu markay tarbiyadaa qaateen iyagoo luga yay afarta badood duulaan ku tageen, meel walbana qabteen. Rag maroodi iyo fardo saaran yay ka ridi jireen intay indhaha ka geliyaan eebada. Kolkaa waxa weeye tarbiyadaana la qaatay, aw unqus minhu qaliilan aw zid calayhi, ama kaba badi niski. Maxaa la samaynayaa? Warattil ilqur'aana, qur'aanka kala dhigdhig, tartiilan kala dhigdhigid. Annaga eebba'a sanulqii waxaanu ridi doonaa calayka dushaada qawlan erey haqiilan culus. Qur'aankii wey, qur-aanku waa haqiil, macaanigiisa waa haqiil, walow fahmigiisu uu sahlan yahay. Oon walaqad yasarna alqur'aana soo marnay. Waxa weeye wax qiimi badan oo jaliila oo haybad iyo rawcad leh oo cadamo iyo kamaal leh oon wax lamida la arag wey. Ina naashi'ata alleyli, habeenka soo kiciddiisa, hiya iyada ayaa ashaddu daran wad'an bay ku daran tahay, waa joogsiga, wa aqwamu iyadaa toosan qiilan hadalka. Waxaa weeye haddaad habeenkii soo kacdid, jawigoo dhan xasilan yahay, buuq iyo bale uusan jirin, qiradaad macaansanaysaa, carabkaaga iyo qalbigaa iswaafaqaayo. Ina laka waxaa kuu sugnaaday oo habeenkii kac laguu leeyahay fi nahaari maalintii sabxan waa tasarruf iyo maamul dabaalasho wey tawiilan dheer. Sidaa marka hawlihii loo qaybiyeyba dacwada meeshii laga bilaabayey arag. Wadkur waxaad xusta isma rabbika, rabbigaa magicii xuso. Mar alla markaad wax bilaabayso dhan bal bismi illaahi araxmaani iraxiim ka bilow, wax ka horrayn karaa male. Qof muslim sheegayo hadloo istaagay oo meel kale wax ka bilaabay waxba waxas ma aha. Wadkur xus isma rabbika, rabbigaa magicii xusoo bismi illaahi araxmaani iraxiim dheh. Watabatal go ilayhi ilallaahi u go tabtiilan go'itaan. Rabbulmashriqi bari rabbigii wey, waalmaqribi galbeedna isagaa u rabbi ah. Laa ilaaha gar axad lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga maahaane. Kol haddii bariyo galbeed buu u rabbi yahay, wax kaloo la caabudi karaa uusan jirin, fattakhiduu wakiilan, isagaa maamula ka dhigo. Wasbir rasuulka sharafta lahow dulqaado calaa maa hadal dushi ay yaquuluuna ku hadlaayaan, gafafka adiga iyo diinta iyo rabbi loo geysanayo isaga dulqaado. Wahjurhum ka tag, ha ka ficil la qaadanin, hajran ka tegid jamiilan qurux badan wey. Oo waxa weeye mucaatabi iyo calaacal iyo saasaa li iyeele iyo midna ha odhan, ka bax warkooda ilaa tala kale ay ka timaado wey. Wadarni isaga tag aniga eebba ah iyo walmukadibiina kuwa beeniyey xaqa, labadaa kaayo isaga tag weeyo, dhexdanada ka bax. Waa waciidka u daraa kolka qof kaa taagroon uu kugu soo baxbaxsanayo oo ku leeyahay wariidaaye, adigana aad aada ugu baahan tahay, wax isaakaa dadbo wardaa ku yidhaa. Kolka waa waciidkan ugu daran. Wadarni isu daa aniga eebba ah iyo walmukadibiina xaqa kuwa beeniyey ee ulinacmati barwaaqadiiyo lanaanta u saaxiiba, dad iyo dunya laga badiyey wey. Kolkaasaa rabbi yidhi wamahilhum u sugo qaliilan waxooga. Oo 7dii sane intuu rasuulka Maka ka tegey Madiine tegee la abaareeyey yayba baabi'een. Intii ka hadhayna waa tii Beder lagu laayey. Wamahilhum u sug qaliilan waxooga. Wixii ciqaabay loogu talagalaa rabbi sheegay subxaanah. Kolkaasaa rabbi yidhi inna ladayna agtannada waxa ah oon caasiyaalkaa ugu talagallay ankaalan xarka culus Ankaalku waxaa wey waa katiinada ama kalbasho, birahan wax lagu xiro wey, silsiladooyin qallafsan oon addimada kaga xirnaan u hayaaye iska daawey. Wa jaxiiman baan u hayaa naar lafahooda quwaxdo wey. Wa tacaaman cuntaan u hayaa waa geedbaaski, cuntadaasoo daaqusatin margasho u saaxiibo halcunka iska lulaysa. Wa cadaaban baan u hayaa aliiman xanuujiyow. Yowma maalin baa cadaabku imanaya, tarjufu alardu dhulku uu gariiraayo, waljibaalu buuruhuna ay gariirayaan oo shiidmayaan, oo wa kaanat iljibaalu buuruhu ay noqon doonaan kasiiban bacaad mahiilan shubmaayo wey. Bacaadkan tuurtuuran ee xeebaha u badan ee aan isqabsayna haddii meel laga taabto wada nuucsanaya yay buuruhu ku soo baxayaan, marka dambena habaa'an mansuuran waa la bitinaya. Annaga eebba arsalnaa waxaan dirnay ilaykum idinka rasuulan baanu idiin soo dirnay, shaahidan ku markhaati kacayo calaykum dushiinna, kamaa sidii oo kale arsalnaa aanu ugu dirnay ilaa fircawna malcuunkii fircoon ahaa rasuulan baanu u diroo Muuse. Goortii loo diray fircoon see wax yeelay? Facasaa fircawnu, fircoon wuxuu caasiyey alrasuula, rasuulkii Muuse ahaayee loo diray ayuu fircoon caasiyey. Goortuu fircoon Muuse caasiyey rabbi see yeelay? Fa akhadnaahu, fircoon waa qabanay, akhdan qabasho wabiyan xaddhaaf, abaalkii baanu marinay. Ee fa kayfa sidee baa idinkii kolka Qureesh ahaa aad tattaquuna uga dhowrsan doontaan in kafartum haddaad gaalowdeen oo Muxamed diiddeen, yowman maalin see cadaab uga dhowrsanaysaan, yoomkaasoo yajcalu ka yeela alwildaana carruurta dhalatay shiiban kuwa ciroobay. Kolka yowmalqiyaamo la tago oo nebi Aadam la yidhaha carruurtaada qaybtii la naari lahaa ka soo saar, oo uu yidhaah ma aqaanee waa maxay, oo la yidhaahdo kunkiiba mid baa laga jannaynaya, 999 baa la naaraya, yaa wadnaha inta dadku caddaado yaa qofna ka sabraayaa wax janno la yidhaah, kolkaasaa laba jirku ciroobaya. War maalintaa laba jirku ciroobi doono see yeeli doontaan baa lagu yidhi. Maalinka assamaa'u cirka munfatirun mid dildilaacayo weeye bihi yoomkaas. Samada intaa adayg leh waa dildilaacaysaa, waa tartariiqmaysaa maalinka. Assamaa'u samadii munfatirun samadii mid dildilaacayo wey bihi yoomkaas. Kolkaasaa rabbi sidaa arrintuu haddeer u sheegay inay u meel marayso, kaana wacduhu mafcuula, ilaah wuxuu yabooho ama uu sheego suu u sheeguu ku imanaya. Kaana wacduhu rabbi yaboohiisu wuxuu noqday iyo waxa uu sheego mafcuulan mid la meel mariyo yuu noqday, ee yabooh la baajiyo makhluuqaa yaqaane khaaliquma yaqaan. In allaha laa yukhlifu lmiicaad, wixii ilaah yaboohee sheegay suu u sheeguu ku imaanaya. Kaana wacduhu eebba yaboohii wuxuu noqday mafcuulan mid la sameeyo. Kolkaas suuradda yaab kale ay dhacdayba aayad gaban oo khatara lagu khatimay. Waxaa rabbi yidhi subxaana ina haadihi aayaadkaa la idiin soo akhriya laydinkula soo hadlay tadkiratun waana wey, waa laydin waaniyey, wax walba waa laydin sheegay. Faman shaaa ruuxa raba ittakhada ha yeesho ilaa rabbihi rabbigii xaggii sabiilan waddo xalaala, ama ilaah waddo u samaysa ama ha u samaysani, waa lagu waaniyey, waxna waa lagu sheegay, waxa kaa horreeyana waa lagu sheegay. Waddadaad ilaah u samaysanaysaa magaceed aliimaanu wadaacatu wey. Haddaad ilaah waddo fiican u rabto isagaad rumaynaysaa, warkiisaadna yeelaysaa. Aliimaanu waalcamalu saalix, waddadaa haddaad adduunka ku samaysato waa kuka. Haddii kale alkufru waalmacaasi aad xaggaa u leexato ood gaalnimo iyo khilaafid la timaadana adaa helaya. Ina haadihi aayaadkan la akhriyey tadkiratun waana wey. Faman shaaa ruuxa raba ittakhada ha yeesho ilaa rabbihi rabbigii xaggii sabiilan waddaha u yeesho. Wahiya aliimaan waataacatu weeye waddada